Waxaa haatan inagu soo fool leh xafladdii loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Haddaba dhammaan jaaliyadaha reer Khaatumo State ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska waxaannu idinla socodsiinaynaa in ay idinka soo qayb gashaan xafladdaasi loogu dabaaldegayo sanad guuradii koowaad ee Khaatumo State of Somalia. Waxaana xafladdaasi lagu qaban doonaa magaalada London habeenka ay taariikhdu tahay 12-ka bisha koowaad 2013-ka, waana habeen sabti ah. Dhinaca kale, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, waxaa habeenkaasi xafladda qaybteeda hore ka soo qaybgelaya madaxda sarsare ee golaha fulinta ama G11, waxaana si weyn uga dhex muuqan doona laba Cali oo kale ah Doctor Cali Khaliif Galaydh iyo Doctor Cali Ciise Cabdi iyo weliba Master Cabdirashiid Macalin Faarax. Dhinaca kale, waxaa iyaguna habeenkaasi ka soo qaybgelaya doorkoodana ka qaadanaya fanaaniinta Soomaaliyeed qaarkood, waxaana si weyn uga dhex muuqan doonta fanaanadda reer Khaatumo ee magaceeda la yidhaahdo Siciida Shiino, oo iyadu waddanka Faransiiska inooga imaan doonta, iyadoo weliba habeenkaasi inoo soo bandhigi doonta heese cusub. Dabaaldegga sanad guurada koowaad ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia wuxuu si rasmiya u bilaabmayaa 6da galabnimo ilaa laga gaadhayo 3da habeennimo. Waxaa habeenkaasi lagu soo gelayaa 20 gini oo lacagta Ingiriiska ah, waana halkan goobta lagu qaban doono dabaaldegga sanad guurada koowaad ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia.
Hadday Qaatumo habboon taleex nooga hirgashay.